بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله xabaayib galbi. Waa in salaamaya dhammaantiin meel weliba adduunka aa ka joogtaan. Caafimaad qabtaana Ilaahay ka rajeynaa. Ani waa caafimaad qabaa. Inta xanuunsan Allah inoo caafiya, intii dhimatan Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriyadooda roodata min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Waan soo dhaweynayaa, soo dhawaada insha Allah. Allah raalliha idinka ahaado. Sida quruxda badan leh ee wanaagsan ay igula socotaan waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin adinkoo isku duuban. Waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu janna. Ilaahi subxaana watacaala raalliha idinka ahaado, Allah ina barakeeya xabaayib galbi. Maxay ahayde, maanta video waxaa noo wadaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni ay ka faa'iidi doontaan walaalo badanna ay ka faa'iideysan doonaan oo waxtar badan leh ya. Marka soo dhadhawaada, shaahaaga hore usoo qaada, maa la dhihi jiray, ama cabitaankaaga, juuskaaga ya. Marka cabitaan maanta waxaa noo wadnaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, yani nafaqo badan xambaarsan. Xaqiiqatan waxaa waaye annaga asxaab dadaaleysaa nahay, soo ma ahan? Gabdho badan oo dadaalaya, Ilaahi subxana watacaala dadaalkooda ha ku guuleeyo. Dad badan oo raba caafimaadkooda inay kor u qaadaan baa inagu xiran. Fa marka maxay ahayde, waa inaan loo dadaalaa oo wixii maxay ahayde aan ka gaaro ama aan awoodo aan inii soo geliya iyo wixii aan aqaano, yacni saa uga faa'iidaysataan. Caafimaadkaagan inaad kor u qaado waxay tahay wax adig kuu wanaagsan. Mar weliba naftaada aa ka shaqayso, wixii kuu xunne ee lagu dhaho waxaas wuu kuu daran yahana aa iska dayso oo wax adig ku anfacayo, dhammaanteennana wada anfacayo. Ilaahi subxaana watacaala khayraadku ina siiyey, waxyaabaha wan wanaagsan oo ina siiyana kuwii ka faa'iidaysto oo markay ka faa'iidaystaan oo isticmaalaanna Ilaahay ku xamdiyo oo ku shukriyan Ilaahi subxaana watacaala ha inaga dhigo. Waayo haddaa Ilaahay ku xamdisid oo ku shukrisid, waxay tahay Ilaahay wuu kuu siyaadinayaa farxadoo dhan iyo baraarana Ilaahi subxaana watacaala wuu ku siinayaa. Murugta idin haysan Ilahi subxaana watacaala wuu inaga qaadayaa. Soo marka kuwa mar weliba Ilaahay xasuusto oo Ilaahay ku xamdiyo oo ku shukriyo, Ilahi subxaana watacaala dhammaanteen ha inaga dhigo. Ma garateen? Fa Allah ina barakeeyo. Marka gabdhaha dhexda ee u xirnayd yaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ee raba caafimaadkooda inay kor u qaadaan, badanaa maxay ahayde, yani dhibaatooyin badan tabanayo, cabitaanadii waa inii wadaa insha Allah, cabitaano oo inii anfacayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Channelka way ka buuxaan hoos aada usoo codsataan waxyaabaha inii fiican, waxyaabaha markaa isnafaqeynayo, markaa jirka maxay ahayde wasaqda aa raba inaa ka saaro, markaa raba inaa noqdo maxay ahayde qof caafimaad la, maasha Allah, jir qurux badan, isaga dhan aa daaleynin yaa, caafimaadkiisa isku dheelitiran. Waxaasoo dhan channelka way ku buuxaan hadduu Ilaahay dhaho. De wixii kalena waxay tahay waa soo gelin doonaa oo waxaan ballan qaadi karo, bini aadanaa ahay, ma garateen? Fa marka faa'iidaysta insha Allah. Waxaana markii lainin sheego ku dhaqma. Waxaana markii maanta saan lagugu sheego, beri adaa lagaa rabaa wixii maanta saan markaa u isticmaashay, berina si kaleeto inaad bedeshid oo kan ka saartid, ku kale kusoo dartid. Saa dambe saasoo kaleeto kan ka saar, ku kale kusoo dar. Adaa lagaa rabaa inaa shaqaysid. Mush yacni markaa ani seexda inaa laisoo dhaho: "Marwo, aawe cabitaanadii? Marwo, maxay ahayde, salaradii wanaagsana aawe? Marwo, maxay ahayde, cuntooyinkii noo fiicnaa aawe? Soo geli." Adigaba waa dadaali kartaa, xabiibati galbi, dadaal insha Allah oo maxay ahayde shaqeeya. Anigana waa soo dadaalaya markuu Ilaahay subxaana watacaala iga soo qaado, ma garateen? Fa Allah subxaanahu watacaala ha in barakeeyo. Maanta marka waxaan haysanaa cabitaan oo meel weliba u wanaagsan, yacni meel weliba jirkeena kamid a, tin ilaa cirib u wanaagsan, jirka nadiifinaayo, qurux hadday noqoto, indha hadday noqoto, lafa hadday noqoto. De waxaa ka hadli karaya cabitaankan maba ahaba xaqiiqatan. Cabitaan waxaan wadaa laga sheekeyn kareynin. Kuwa kalena waa imaan doonaan, kuwa kaloo badanna channelka waa ka buuxaan, hore u gal baar insha Allah. Marka horta dadaalka aa ku jirtaan adika dhan dhammaantiin, Ilahi subxaana watacaala ha idinku guuleeyo. Inaad samirtaanna isku daya. Sabarka waxaa waaye dacar waaye, waa dareemi karaa. Dacar waxaa la dhahaa waxa ugu qaraar Soomaalideenna aa dhahnaa dacar, soo maaha? Fa marka sabirka dacar waaye, aad u qaraar badan yahay, laakiin mirihiisa beri aad guran doonto aaday u macaan badan yihiin, ma garateen? Fa marka kuwii sabro Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo. Ilaahayna weydiiso inuu sabir oo jamiil ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu kugu arsaaqo. Dhammaanteen Ilahi subxaana watacaala ha inagu arsaaqo. Hadduu deg deg kugu jiro, maxay ahayd, wax ma ku hagaagaya, wax unbaa kaa halaabaya. Dhibaatada maanta lagaaga soo sheegay tu ka darana kuusii imaanaysa, because qof degdegayaa tahay, qof waxaa tahay oo asaga dhan buuq uu ku furan yahay, stress uu ku furan yahay, de noloshiisa dhanba aana farxad haysanaa tahay. Fa marka farax Raxmaankaa haysato, Raxiimka oo Jabbaarka ah, Khaaliqa ah.
Farax asagana isku xir. Da wixii laguu soo sheego lagu dhaho waxaas iyo waxaasaa saankaa ah. Badanaa gabdhaha masaakiinta ah, ukumaha daciif idinka ah, uur ma qaadi kartid lasoo dhaho, xabiibati galbi, waxba ha cabsanin, waxba maxay ha murugoonin. Ilaahay subxaana watacaala haysataa. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu, soo may ahayn? Fatawakal cala Allah huwa alxayu alqayuum, xabiibati galbi. Marka asaga isku xir, asaga u carar, istikfaarta badso, saliga nabiga badso, wax weliba waa hagaagayaan insha Allah. Ma garateen? Marka waxaan rabaa yani inaa gabdhaha oo masaakiinta, maxay ahayd, ayaga dhan isku buuqsan, murugaysan, yani inaa la taliyo. Yani videogeyga 5 daqiiqa sii hadlaaya. Fa marka ayagaan rabaa in maxay ahayd ay faa'iidaystaan. Please, dhakhtarka hadduu wax kaa soo sheego, adiga dib isugu laabo cuntooyinkaaga dib, maxay ahayd, dhowr marna waa inii soo sheega maxaa kaa qaldan, cuntooyinkaaga dib ugu laabo. Fa marka wax waliba waa hagaagayaan, laakiin Ilaahay tawakal, maxay ahayd, tala saaro. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu waaye, ma garateen? Fa Ilaahay haddaa tala saaratid, Ilaahay oo si niyad ee mush yani Ilaahay tala saartay, qalbigaagaa la rabaa, yani minguwa, ma garateen? Qalbigaaga oo gudaha ah waa inaa Ilahi subxaana watacaala aa ka tala saarata. Marka Ilaahay tala saaranaya, minguwaaya inuu ka imaado waaye tala saarashada, yani mush yani afka keliya oo laga socdo. Qalbigaagana nadiif ka dhig, qof cafis badan ahna noqo, qof dadka u naxariistana noqo, qof gacantiisa iyo afkiisana laga amaahela noqo, mush yani qof dadka isku diro, qof xan badan oo maanta dhan xan le ku jiro, heblaay saan waa, heblaay saan waa ku jiro. Dadka qaara waxaa laga yaabaa maanta heblaay saan waa, saan waa haddaa ku jirta inaysan dembi u arkin, laakiin dembi waaye. Ilaahay ka magan galna. Ilahi subxaana watacaala uu inoo sheegay, maxay ahayde, xanta waxa ay tahay. Fa marka iska dhaafna xanta haddaa dumarnahayna waa u badannahay. Ilaahay ha ina hanuuniyo si caafimaadkeena Ilaahay kor u qaado. Fa waxaa kaleeto oo aa ogaataan, wax weliba oo aa cunto wanaagsan aday kaa muuqanayaan. Annaga Soomaali haddaan nahay oo u badan nahayba, waxaa arkaysaa maamooyinkeena markay 40 soo gaaraan ama 40 iyo dhowr, runtaan ka hadlaaya, ayaga dhan waxaa waa intaa ay xanuunaysa, laftaana ay xanuunaysa, ma kici kari, saan ma sameyn kari. Taa waxay tahay cuntaday kusoo koreen iyo noloshooda aysa bedelin iyo waxay cunayaan oo dhanaa khaldan, ma garateen? Fa maamooyinka qaar aa arkaysa haddii wadamada Carabta ani aa ku noolaan jira, maamooyinka 70-ka sano jiro, kuwa 60-ka jiro, hadda wadankan ku noolahay sidoo kale maamooyinkooda jagjag waa kaala arag shaqooyinka ay qabanayaan, waxyaabaha ay sameynayaan. Annagana maamooyinkeena 70 iska dhaafay, dhif iyo qaliila laga helaa umaleynaya. Maamooyin oo 70 oo khatar ee Soomaali dhif iyo qaliil aana laga helaya. 70 waxay tahaba gacantaa la qabanayaaba miskiinta ilaa loo soo fiiqay, ama lugaa xanuunaysa, gacana xanuun, ayada dhan waa tacbaan. Da waxay tahay marka oo taa sababayso waxay tahay cuntadeena oo qalda. Marka cuntadiina saxa, waxa inii wanaagsan barta, maxaa ku wanaagsan, maxaa ku fiican, maxaa fitamiin ka helaysaa, maxaa kan ka helaysaa, isticmaal waxyaabaha Ilaahi subxaana watacaala ini siiyey ee dhirka dhulka inigaga soo saarayna qaata ee wanaagsan oo maxay ahayd organiga ah. Inaa yacni aa qaadataan isku daya. Organiga qaali waayo, waa ogahay, laakiin waxay tahay lacagta aa aruurinaysa waxyaabo kaleba aa u qurtid, naftaada kaaga qiimo badan, quruxdaada, ma garateen, iyo caafimaadkaaga isaa jagjag aa u ahaato. Marka wax weliba oo wanaagsan aa qaadato aday ku wanaagsan tahay, mush cid kaleete. Haddaa xanuunsatidna adigay ku daran tahay, waa garateena rajaynaya. Fa marka wixii inii wanaagsan barta oo isticmaala insha Allah. Wixii la inii sheegana buugi qalina ku qoran kartaa, mobeelkaaga ku qoran kartaa, ku xafidan kartaa. Ku dhaqma, ku dhaqma, inaad ku dhaqantaa isku day, mush inaad dhegaysato. Markaad dhegaysanaysid yani adi dhan laablakac aad dareento, laakiin meesha aa kaga dhaqaaqdo ma soconayso. Subaxina canjeelo iyo shaax intaa karsata, beerkaa iska saarta, canjeelo oo shaax ya iyo saliid iyo sokor dhaadi macsarada, maasha Allah, nice waayaba. Qofkii canjeero maanta maxay ahayde soo gelinaya canjeero oo khatar oo naf waa, xataa qaar inay ku jiraan rajeynaya, laakiin ma hubi. Kan oo kasaafaha burki laga sameynayo oo kale, qofkii canjeero caafimaad la sameysto, maxay ahayde, macsaro ku darsado waaba fiican tahay. Macsaro organic oo gacantiisa kusoo shito u jeeday ya, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Soomaaliya looga soo dhiibay, wayba fiican tahay. Laakiin kan canjeelo burcad intuu ka sameeyey qabtay ee shaah iyo sokorka buuxiyey, ka waran? Xaqiiqatan maalin dhaweed gabaraa wada hadleen, waxay tiri: "Marwoy hee, ani maalinta markay ugu yartahay dhahda koob iyo bar," may tiri, "koob iyo bar oo sonkoraa isticmaalaa." Afkaa taaga abaa ma iigu dheelaysaa? Maya dhahda, makugu dheelaya, sokorta aadaa u jeclahay, xataa waa qariirtaayoo afkaa ku shubaa. Markaase waxay ka cabanaysaa, waxaa la yidhaha ukumaha ku dhammaaday, dhiigga caadada wuu iga khaldan yahay, aniga dhan waa huraaya, waa wareerayaana way ku leedahay. Waxay ku leedahayna sokorta koob iyo baraan isticmaalaa, canjeeri shaax markaan cunaya sokorta saa ugu shubaya, caqligaagaa diidayaa lagu leeyahay. Canjeera sameysa ma lagu diidin, laakiin wax nafaqala ku cun. Macsarada keligeed haddaa rabto ku darso, ku cun, yaa shaahoo yar ku darso, laakiin sokor ha isaga darin. Canjeeradana ka samee bur nafaqa leh. Yaa saa markii canjeerada loo cunana, qadadina waxay tiri bariisaa la cunayaa oo saliidka buuxo. Bariiskana saliidda waxay tiri haddaana gacantayda aanan arkaynin, yaa isa bajaq saliidda ka ahayn, yaa Waxay tiri kaas bariis maba ii ahaba, saasaa aaminsanaa. Marka keligeed ma aha, dad badanaa aaminsan xaqiiqatan. Fa marka waxyaabahaas inaa ka waantoodaana la rabaa oo wixii inii wanaagsan aa barataan, xabaayib galbi. Fa videoga maanta waa ku dheeraaday ya, laakiin adinka inii faa'iideynaya. Allaha raalliha idinka ahaado, xabaayibi. Inta waxaa ku haystaa kayla haystaa. Kayl waa taqaanaan, Nairobi waxaa laga dhahaa, Kenya sukuma. Kayl ama sukuma, Soomaali ani ma garanayo. Koosto ma ahan. Koosto miya? Maya, koosto ma ahan, shaqana ma ku lahan. Way fahanteen aan rajeynaya. Koosto ma ahan, inaan tusaa rabaa si u taalo. Koosto miya, Marwo? Maya, koosto ma ahan, shaqana ma ku lahan. Koosto ma ahan. Koosto waa aqaanaya. Waxaa saa u leeyahay waxay tahay waxyaabaha qaara markaa soo geliyo, qofa hoos wuxuu kusoo qoraa wixii waxaana ahayn uu dadka u sheegaya. Marka Ilaahayna taa looga cabsado. Koosto ma ahan bahashaan, ani magaceeda makasaayi. Kale waaye English, Soomaali waxa lagu dhahaa, Sawaaxili waxaa lagu dhahaa sukuma, Englishna waa kale. Marka waa kaasa, maasha Allah. Soo gata, isticmaala, aaday u fiican tahay, jirkay nadiifisaan, nafaqo waaye oo dadka maxay ahayde isku baaniyaan, dadka isku nafaqeeyaan, dadka maxay ahayde naftooda jecel oo naftooda raba inay ka fikiraan. Fa marka adi waxaan kasoo qaatay saddex caleen oo maxay ahayde kaylan sitaa. Inta kiwi aan haystaa. Kiwi, kiwi u aqaanaa, magac kale maku aqaano. Markaa dhexda ka kala jaro waa ina tusi doonaa, hadda ka horna waa soo geliyey. Baalkan cajiib waaye xaqiiqatan, suu inigugu fiican yahay haddaa ogaan lahaydeen. Gabdhahan dhibaatada laga soo wada sheegay, dhibaato la inigama sheegeen. Intan waxaa ku haysanaa cambe. Cambe haddaa jecleen waa iska bedeli kartaa, moosaa soo gelin kartaa, avocado soo gelin kartaa, waxaa jeceshaa soo gelin kartaa oo kaleete. Mush yacni qasab maaha. Waxaa inta yaallo kan bedelkiisa koosta isticmaali kartaa ya. Kan ma haysti maro, maxaa ku bedeshaa? Koosta ku bedelo. Inta flaxseed ku haysanaa, intana waxaa ku haysanaa, hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo, maxay ahayd, wheat grass. Flaxseed suu u yaalaa, buduurul kitaan aw flaxseed waxaa u taqaanaba, waa kaasa flaxseed. Waa kaasa flaxseed, shanfax maahan ya, ama xabaturashaad. Kan cagaarkaana waxaa waaye wheat grass. Wheat grassna waa kana. Baalkan cajiib waaye, waa kasoo hadlay, videogiisa wuu ku jiraa waxtarkiisa, laakiin ma aqaano videogaas viewska aada u hooseeya, maadan daawanina, sababta ma garanayo. Maalmaha YouTube-ka iska ciladaysan ya. Marka cajiib waaye bahalkaas. Hormoona iga qaldan iyo hormoona saan iga ah, afaarahan ku sax. Flaxseed, chia seed waa kana. Waxyaabahan iskugu darsa, marba wax mar sameysa, caqligaaga isticmaal. Biyaa inta ku haysanaa, alaabteenna waa soo shiidanaynaa. Markaa soo shiidano, isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala idmo. Xabiibaatii, markaa cabitaankii soo shiidanana waa kaasaa quruxda badan leh, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay wax weliba oo aa isticmaaleysaan, dhammaanteen aan isticmaaleyno, Ilaahay dawaha inoogu daro. Inaad dadaashaana adinkaa la idinka rabaa. War inaan sii badiyo ma rabo, horaa warka usoo badiyey. Kheyraa idin rajeynaa iyo baraka. Videoga haddaa ka heshaan, ummadaha kale usii share gareeya u baahan si uga faa'iidaystaan. Like-tana insha Allah haddaa ka heshaan saara, si dad badan oo walaalaha u baahan ayagana uga faa'iidaystaan. Kheyraa inii rajeynaya iyo barako. Ilahi subxana watacaala ha maxay ahayd, ha in barakeeyo. Sonkor maa ku dartay? Maya, sonkor kuma darin aniga hadda, weli waxba maanan ku darin. Haddaan u baahdo malabaa ku daraa, laakiin inaan u baahanayo uma maleynayo. Kheyraa marka inii dhaafay iyo barako. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.